Kulanti wanaagsan oo waxaan meel kastoo dunida ka joogtaan, bulshada Soomaaliyeed ay soo dhowaada. Waxaan idiin haynaa marti culus oo noocoodoo kala horay inaan u arkinin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Intii dalka Soomaaliya uu burbursanaa, waxaa jirtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dib ugu noqotay dalkii hooyo inay ka qayb qaataan inay dib loo yegleelo dalkeenii hooyo. Waxay la imaanayaan creativity fara badan, fikrado fara badan, waxaana ka go'an inay qaataan riskiga dalkeenna ka jira, inkastuu soo yaraanayo, si ay maaragtay horumarkaas ay ula jaan qaadaan. Waxayna kasoo tegayaan dalal degan, amni ka jiro iyo jawi qabow ayay kasoo tegayaan, waxayna soo aadayaan dalkoodii hooyo, ayagoo doonaya inay taariikhda quruxda badan ee dalkeenna ay qayb ka qaataan. Yaad u malaynaysaan caawa barnaamijkan inay marti ku yihiin? Martidan ayaa waxa weeye laba shaqsi oo bulshada caanka ah, gaar ahaan waxaan la joogtaa, haddaan idiin soo dhoweeyey marka hore, Ugaase Abuukar Boocow oo aad si fiican u taqaanaan oo Ugaasada loo yaqaano. Waa xidigta baraha bulshada, waa jilaa caan ah, waa marwo, waa ganacsato. Waxa weeye lama arag iyadoo kale. Anigaan idinla hadlayo markaa muuqaaladeeda daawado qosolka iga dhawaada. Waxaa kaloo la jooga keligeed maahane, waxa weeye lamaanay baasha ku fiican tahay, odaygeeda ayaa la jooga, Xasan Ilowle Abuukar oo ku magac dheer The One. Aniguna waxaan ugu daray the only, the only one. Marka waa oday Soomaaliyeed, waa khiyaar, wuxuuna u shaqeeyaa gobolka Banaadir oo ah injinka kiciya qaranka Soomaaliya, islamar ahaantaana waa nin ganacsada. Bal marka hore aan soo dhoweeya labadoodaba. Soo dhowaada.
Mahadsanid, adaa mahadsan tahay.
Mahadsanid walaal, thank you.
Waa hagaag, labadiina waa mahadsantihiin. Farxad iyo karaamay noo tahay, Allah idin karaamay inaan isla fadhino. Haddaan dib ugu idinkugu noqdo, bal noloshii aa ka timaadeen, maxaa idinku dhaliyey inaad dib ugu soo noqotaan dalka, gaar ahaan Ogaasa? Maxaa yeelay inta badan dadka soo noqdaan niman bay u badan yihiin, dumarkii carruurta intaan kasoo tagano waa waxaan soo aadnaa front lineka dalkeeni. Goormay kugu dhalatay inaad dalkii hooyo timaadid, aadna ka qayb qaadataan isbeddelka dalkeena hooyo ka jira? Soo dhowow.
Maasha Allah, horta aada u mahadsan tahay. Aniga anigoo yar aan tagay Canada. Marka Soomaaliya waxay u dambeysay anigoo yar, malaha 2 jir, 3 jir. Marka aniga ma aan usoo laabanin inaan isbeddel ka qayb qaato, waxaan usoo noqday hooyaday aanan weligay arag yaraanteeda ilaa hadda inaan soo booqdo. Marka sidaasaan usoo laabto, waanan iska degay, marka waa joogaa.
Waa la qabsataa, waa degan tahay.
Waa la qabsaday, yes.
Xasan, soo dhowow. Dowladda dhexe hoosaa u shaqaysaa, horey oo u timi Soomaaliya in fara badan, cabaar baad joogtay, isbeddelka iyo horumarka dalkeena ka jira ayaad qayb ka tahay. Waxaanu xasuusanaa SYL dhalinyaro ay ahaayeen, ayagaana soo gaarsiiyey halkan. Waa kan maanta, soo dhowow.
Waa mahadsantaha walaal. Anina waxaa igu dhaliyey inaad dalkeena kusoo laabto xiise aan u qabay dalkeena iyo nolosha fiicneed aan ku noolaa jirnay markaa yaraay, anoo 9 jira Canada lay waday. Sababta oo ugu dhalisay inaa dalka u aado marka xiisahaasay ahayd iyo inaa arko waalidka. Hooyaday anoo yaray dhimatay, amar alay u dhimatay, marka Ilaah u naxariisto. Marka waalidkaasaa rab inaa arko iyo xiise aan u qabay dalkeena oo nostalgia oo u dhalatay.
Waa hagaag. Xamar baa timaadeen, Kanadaa ka timaadeen, idinkoo yar baa tagteen. Waxa wax lagu farxaa af Soomaaligiina in loo maleeyo inaad weligiin Soomaaliya joogteen, Ingiriiskiina aad naga badisaan. Marka gob baa tihiin, laydinma heli karaa, maasha Allah. Intaa kadib waxaan rabay inaan wax idinka weydiiyo. Dalkii baad dib ugu soo noqoteen, idinkoo yar baa ka tagteen. Waad aragteen miidiyaha caalamka iyo kan Soomaaliduba. Soomaaliya waa meel burbursan, dhiig baa daadanaya, waa la qaxayaa, dhibaataa jirta. Annagii miidiyaha ku jirnay qaar ka mida ayaa dhibaatada dalkeenna horseed ka ah oo garwadeen ka ah. Dalkii baa tagteen, waxaad markaad dibadda joogteen ka aaminsanaydeen iyo haatan markaa isku fidaysaan, dareenkiinu waase? Soo dhowow, marwo.
Maasha Allah. Aniga horta Soomaaliya wallahi waxaan ka aaminsanaa, aniga Soomaaliya waxaan ka aaminsanaa waxay waalidkayga ay ii sheegi jireen. Iyagana waxay ka hadli jireen Soomaaliya oo barwaaqo ah. Mar walba waxay ka hadli jireen Lido Beach saanay ahayd, kan bay ahayd, saan saan. Marka waalidkaad mar walba waa nostalgia ku jiraa, iyaga waxay xasuustaan ayay anaga noo sheegi jireen.
Anigana waa ogaa mediaha wuxuu soo dhigayo Soomaaliya kasoo sheegayo inay tahay wax aanan jirin oo iska propaganda ah. Marka aniga fikrad yani gaar ahaan kama haynin, laakiin markaa imid waxaan arkay inay tahay meel iska fiican, barwaaqo ah, dadkana way joogaan, maasha Allah.
Anigana waxaa isleeyahay propagandada xun oo media, gaar ahaan kuwa ajaaniibta, maarkino Soomaaliya waxay ka dhigi jireen meel cabsi badan, meel oo lagu noolaada inay ahayn iyo meel abaar ka jirta. Marka markaa imidna kaafi iyo kala dheeri, maarkino oo waxaa arka Soomaaliya meel fiican oo maarkino dadka ay isjecel yihiin, nolosha ay socoto, day to day lifena aad ay u sareyso, oo maarkino hawadan fiican iyo maarkino Ilaahay wuxuu nagu nimceeyey oo barwaaqadan aan ku nool nahay, cuntadaa freshka ee maarkino cunto firijeer ku jirta oo dhowr bilood maarkino hilibkoo kale dhowr bilood isaga jireen firijeer, waxyaabahaas oo kale iyo fruitskan maarkino oo haddana organic eh. Marka I think the quality of life camal maarkino aaday u fiican tahay, wayna ka duwan tahay calaa ay xaal sida maarkino imageka oo la propagate garay jira ama aad loo faafi jiray.
Hagaag, daawadayaal, waa maqlaysaan. Ha dhegaysanina dalkeenna xumaanta laga faafinayo. Qayb ka noqo horumarka iyo wanaagga. Haddaadan ka noqonaynina, adigu yaan lagu isticmaalin dabka lagu huriyo dalkeenna sumcaddarradiisa iyo burburkiina. Waa maqlaysaan, lamaanahan sharfan baa tegey Kanada laga tegey. Kanada waa meel aad u qabow badan, Ingiriiskaaba dhaama. Dalkooda ay joogaan, cadceedaasay joogaan, caano iyo hilib fresh ay cunayaan, way ka ganacsanayaan. Vegetarian ma tahay?
Maya, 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 kalluunkay jeceshahay, the fish iyo more chicken ama even non meat, the fish iyo chicken.
Ma saaxiib, hilib geel ha tijaabiso hadday dalkii joogto.
Muufadeeda jeceshahay, muufo iyo macsaradeeda jeceshahay.
Fresh muufo yaa heli kara, fresh muufo. Wagaag, wagaas haddii adii aan ku weydiiyo, waxaa jirta, saan hore dhici u sheegay, Soomaalida dhan ay og tahay inaad tahay xidig caanka ah baraha bulshada, si creative maaragtay aad usoo bandhigtid, wacyigelin ku jirto, qosolno ku jiro, oon laga xiise dhacaynin. Goorma ayay kugu dhalatay arrimahan inaad samaysid? Wax caqabadaas ma kala kulantay?
Walahi waxaan hadda bilaabo ma aha. Anigu Canada kusoo koray, aaladana ma nagu cusbo. Tan iyo 2002 aan ku jiray anigoo yar waxaan ka bilaabay blackplanet.com. Dadka xasuusta baa xasuusta, dadka yaqaana baa yaqaana. Ilaa iyo haddana waan wadaa. Marka just waa dabeecadeyda ayay kamid tahay. It's an extension of my personality. Marka saas bay igugu dhalatay anigoo yar aan dhex galay, ilaa iyo haddana waa ku jiraa.
Waa gartay, laakiin topicyada markaad mar waxaa jirta oo adiga iska dhigay inta badan laba qof adigii oo isku jawaabaya, marar waxaad hooyihii gabadheedii, marar waxaad ka hadashaa hinaafaha ama masayrka. Marka dadku sidee uga falceliyaan fikradahan markaas u keentid?
Fikradahaas waxay ku dhaliyey ama waa dad aan maqlay iyagoo yacni wada hadlaayaan, sheeko ka hadlaayaan. Sheekadii aan maqlay aan isku dayay inaan ka dhigo like a skit, mase wax aniga personally igu dhacday, mase wax aan ka maqli jiray dadka familyga ah, mase waxaan ku dhex arkay xaafadda ee uu ka dhacayso. Saas baa igu kalifay.
Waa gartay.
Xasan loo jiraaya the last character ay keento Bashiir Burine oo qayilayo ya. Marka waxay qaar iyo soo kaco ah, waxaa arkaaba iyadoo gar leh naxdin horta.
Garka iyo ookiyaalaha iyo aragti maano.
Waryaa ka kac, waryaa, waraa kac, waryaa.
Burina waa qof jira, qof aan aqoon u leeyahay waaye, magaciisa sheegi maayo. Laakiin Bashiir Burina wuxuu tusaale u yahay rag Soomaaliyeed intooda badan way wanaagsan yihiin. Nin Soomaali baa dhalay, adeeraday waa wada Soomaali, nin Soomaali baa qaba. Marka rag Soomaaliyeed aad baan u taageersanahay, laakiin waxaa jira rag Soomaaliyeed oo ah losers. Marka kuwaas ayaan matalaa intooda badan.
Markaa kobankooda akhridid, maxaa kaaga baxa?
Wallahi intooda badan, wallahi ragga Soomaaliyeed waa, maadaama aan dumar ahay, xoogaa naxariis yar bay ii muujiyaan. Waa iska okay, waa iska caadi.
Insha Allah, insha Allah. Dhaqan waxaa jira, dhaqan Soomaaliya waxaa jira dahaba. Gabadha Soomaalidu waxay rabta baa ku tiraahdaa mar walba ayadaa garle, ayadaa sharfan.
Nacam.
Wax lagu farxo waayo, waana kiina lagu soo wada barbaariyey.
Xasan, markaad aragtid videoyaashan ama dadku ay kula share garayaan noloshiina aad la qaybsanaysay saaxiibadda ama lamaanahan, dadku waxay ku yidhaahdaan oo ku su'aalaan markaad suuqa joogtid? Qoftaan faniga ah markaa aragnay gurigaas ay ku taban ku dhahan.
Wallaahi hortii markaa koo imaanayo, horta anaaba qof iska bulshaawi oo qof caana iska ahay Canadana sidoo kale. Marka Ugaasa markaa guursaday, magacayga Xasan the One ah, wuxuu gabdhaha qaar badankoodba ama dadka social media nagala socdaan ee waxay ugu bedeleenba Ugaasa ninkeeda ama Ugaaska Ugaasada. Marka Xasan the One-kiaba inta badankooda iloobaya, but for the most part inta taqaano oo maarkano bulshada day to day oo ay wada yaqaanin, siyaasiyiinta oo kale ama dadka caanka oo maarkano fanaaniinta waxyaabahaas oo kale. Laakiinse dee anaa raadsaday. Marka sharafay ii tahay in lagu tilmaamo tan koowaad. Tan labaadna dadka ay weydiiyaan, war fikradaha intay ka keentaa iyada ama ma naga qabatid oo maxaa waaye nolosheeda fashilinaysaa ama arrimaha aan ku jirno ay fashilinaysaa, ay toosh ku ifinaysaa, he walaalo gabadhaada naga qabo. Ama gabdho badan ma arkin oo dhahayo Ugaaso inaan la kulanaa jeclaa lahayn oo aad noogu mahadceli fikradahay waddo iyo wacyigelintay waddo, ma arkin oo noogu mahadceli oo marna inaan la kulanno waa rablen, siyaasiyiinna sidoo kale. Marka maasha Allah, marka wacyigelinta iyo arrimaha bulshada iyo waxyaabahaas, marka dad badanaa ku ammaano, dad badanna ma arkin oo way ugu mahad celiyaan inaa ma arkin oo u ogolaado inay sii wadato Instagramkeeda iyo social mediaheeda iyo videoyaasheeda. Marka waxaa isleeyahay qofka ma arkin oo siiba oo walaashay Ugaasoo kale in ma arkin oo box lagu xiro ama xerig lagu xiro way ka fiican tahay oo hoosha ay u qabanayso bulshada iyo dadka aaba ka badan.
Aad iyo aad, may hawl muhiima ayay bulshada u haysaa, wacyigelin iyo entertainment isugu jira. Waan uga mahad celinaa labadiina. Waxaad tihiin dad hal abuur ganacsi leh. Ganacsigu waa waxyaalaha qofka gaarsiin kara financial freedom, inuu xornimo ka gaaro, uusan qof u shaqayno, isagoo ilkiisa u shaqaysto. Goormuu idinku dhashay fikirkaasu? Ma isku mar baad bilowdeen? Ma idinkoo intiinaan kulmid baad bilowdeen? Xaggee wax idiin marayaan? Ganacsi laga sameeyo dalkeena hooyo iyo dabadda ma sahlana. Bal soo dhowaada.
Maasha Allah, horta Soomaali haddaan nahay waxaad u malaysaa ganacsigu inuu dhiiggeena ku jiro, Soomaalidu waa qoys walba waxaa ku jira qof ganacsada ah, ama adeer ha ahaado, habreer ha ahaato, qof baa business leh. Aniguna sidoo kale, anigu awoogay yaraanteyda isoo koriyey ayaa ganacsada ahaa. Aabahay iyo adeeradeyna sidoo kale waa dad iskooda u shaqaysta, boss ma laha. Soomaalida ma jeclo inay boss yeeshaano, qof kale amar siiyo ay amarkaas ka yeelaan. Just Soomaali ahaan we don't like that. Marka anigu yaraanteyda ilaa iyo hadda waa qoys ganacsi iyo waxyaalahaas ku dhex jiro ayaan kusoo dhex barbaaray. Ganacsiga waxaa igu dhaliyay ku sheego, Soomaaliya markaan imid waxaan arkay baahi weyn aan arkay. Meel walba aad tagtid waa inaad fiirisid the people, you know what the people want. So ganacsiga baahida aan arkay, sorry, baahida aan arkay waxa waaye, waxaan aadaa, ii sheeg, dukaan aan aadaa, waxaan waxyaalaha aniga u baahanahay, saakooyinka, dharka casriga ah, tarxadahan hadda aan wato maynan jiri jirin. Marka ganacsiga fikradaas ayaa igu dhalisay. Dad badan ayaa ii imaanaya, waxay leeyihiin, "Ah, dharkan intee ka keentay? Kan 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 kan." Marka waa adduun weynaha dhan waa laga wada yaqaanaa tarxadaha Ugaasada. Dukaamahan waxaan ku lahaa Toronto, Nairobi, haddana Muqdisho. Taas fikraddaas baa igu dhalisay ganacsiga.
Wax caqabadaha kala
Dhanka dumarka labiskooda iyo qurxintooda.
Oo haddaad dumarkii qurxisay, raggiina xaggee uga tagtay marka, walaalay?
Way soo wadaa, way soo wadaa, waana soo wadnaa insha Allah. The next chapter waaye. Horta focuska koowaad waxay ahayd, ma arkino, baahida gaarka ah, but tan kaloo tan guudne hadda dad baa isku dayayo Italian fashion waxyaabahaas inay sameeyaan, but annagana new ideas waa soo wadnaa. Marka sneak peek waaye, hadda sii wada sheegi karno, laakiinse ideas kale waa soo wadnaa insha Allah.
Hagaag, waa maqlaysaan halabuurka ganacsi meelaha kala duwan ku yaala bulshada Soomaaliyeed ka war doona. Dad Soomaaliyeed oo ganacsanaya oo wax qabsanaya weeye, dad kale sadaqa siinayaan, qoysas kala ku nool. Soomaalidu waa inay ganacsiyadooda ay istaakulayso oo garab isa siino. Adigoo heli karaa suudad iyo dharkii dumarka iyo qurxintii dumarka oo Ugaase iyo Xasan ay noo hayaan, Talyaaniga waxaa aada ma lahan. Gurigaagaa lagu keenayaa, dukaanaad taqaanid, afaad taqaanid, Ka gado, ka iibso. Aad baa anagu u taageernaa ganacsiyada Soomaalida iyo inay hal abuuradoodu ay hana qaadaan. Qaybta fanniga dib baan ugu soo noqonaynaa. Arrintan waxaan rabaa inaan dhinac kale ka fiirino. Xasan, cabaar baa joogtay Muqdisho, xoogaal baa tahay. Laga yaabaa inaan aragno hadda gobolka Banaadir baa u shaqaysa adoo ganacsigaaga iyo reerkaaga dhaqanaya. Laga yaabaa inaan aragno adigoo xildhibaan noqday. Hadda xildhibaanadii baa la sharaxaya, mar dhow soo sharaxaya, lasoo dooranaya. Adigoo wasiir noqday inaan aragno ma laga yaabaa? Gobolka Banaadir oo ka shaqaysid, meesha hadda joogta inaad kor uga sii socoto ma la arki karaa? Ma kugu jirtaa fikir noocaas?
Wallahi, jawaabtaas horta waa iska fududaho. Of course, hami waa leehay oo waxaa isleeyahay yaraankeyga wuxuu ilaa haddaba weligay hami siyaasadeed ugu jiro. Hogaaminta, leadership, waxay ahayd waxaa weligay qayb ka ahay oo student councilkia vice president ka ah waagaas ama Toronto Youth Cabinet lahayo, ururka dhalinyarada oo maarkino oo dowladda hoose madax ka ahay, marna shaqaale ka ahay oo maarkino siyaasadeeda iyo dhalinyarada oo Toronto oo dhan maarkino dejinteeda iyo shaqadaas oo dowladda hoose qayb weynaa ka ahay. At the same time hamigeyga siyaasadda haddadan haddii la dhaho, wuxuu technocrat muddo soo ahay oo waxaa fursad u helay 10-ka sano ku dhawaad ah hadda joogo iyo 2da sano oo waagi Cabdullaahi Yusuf aa imaanayay. Waxaa fursad u helay maarkino saddex madaxweyne inaa la shaqeeyo, saddex guddoomiye gobol oo maarkino Taabid, Injineer Yariisow ilaa naxariisto, iyo guddoomiyaha hadda joogaba. Marka waayo aragnimo iyo xoogaa kastoo waa soo helaa islahay, 40 jirna waa ahay. Marka the next transition
Halkaa u kaadi, halkaa u kaadi.
40 jir Soomaaliya muhiimay ka tahay, sababtaa hadda musharax madaxweyne hadda waa naqan karaa ka wadaa, laakiinse inkastoo madaxweynenimo oo dhawaantan aa isleeyihin inaa isku soo sharaxay ayna jirin.
Aniga da'deeda sheegi maaya.
Maya, adiga 20 xoogaana weli tahay, 26 meelahaas. Marka waxaa isleeyahay marka wuxuu the next phase oo maarkin the next chapter muhiim waayo mustaqbalka dhow. Waxaa isleeyahay maarkin xil muhiim qabo sida aad sheegtay. Marka midkeena qataba oo Ilaahay calaf ka dhiganay, insha Allah waa qaban doonaa. Wuxuu fikrada badanna waa haya. Marka waxaa isleeyahay waqtiga dhalinyarada maarkino inuu yimaado. Muddo badana waxaa arkay runtii, haddaa ku sheego Dacfiidow, waxaa arkay dad oo maarkino xilalka kusoo laalaabtaan ama hal xil ay ahaayeen lagu soo celiyo laba jeer ama saddex jeer, ama ayagoo xil kala hayo xilkan kale loosoo magacaabo. Oo marka waxaa moodaa Soomaaliya inay diversity of ideas inay ka jirin maarkino sida hadda ganacsi oo kale dad badanaa maarkino oo lacag badan haystaan laakiin fikrada haynin, dad oo fikrada badan haayana oo lacagtina iyo fursadina haysanin. Marka waxaa isleeyahay waqti oo maarkino weji cusub oo maarkino technocrat soo ahay ama muddo maarkino oo shaqadii soo haya behind the scenes, waqtiga ee maarkino fursadooda ee heli lahayna isleeyahay, iyo in haweenkana fursadooda oo la siiyo maarkino ay ayagana qayb ka ahaadaan isbedeladaas maarkino. Haddana recyclekan oo la joojiyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa fahmay, laakiin golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo waxyaabahaas oo kalena in dhalinyarada fursadooda la siiyo, fikradooda. Anigoo kale Canada aa kasoo shaqeeyay service deliveryga iyo ideaska iyo golaacadahan iyo maarkino biyahan badan roobabkan kusoo laalaabteen ama fatahaadan ay soo laalaabteen. Waxaa isleeyahay dhalinyarada maarkino fikrada oo ka duwan kuwii hore oo xal naqon karana inay keeni karaan aa isleeyahay.
Hagaag, inta aanan ogaasada u noqonin, arrin muhiima aa ka dhawaajisaya jirta. Skillskeedaa leedahay, aqoonteedaa leedahay, khibradiyaa leedahay. Xaqiiqatan waa wax lagu farxo qof dhalinyaro ah oo aqoontii iyo khibraddii leh haddana doonaya dalkiisa inuu isbeddel ka sameeyo. Waxaa weeye waa wax lagu farxo. Madaxda dalka joogtaana waxaan u malaynaya inay si fiican u dhegeysanayso hadalkaagaas. Nuxur buu leeyahay. Waxaana jecel lahay up the ladder, maxaa la lahaa, adigoo tallaabooyin waaweyn horey u qaadina aragno. Annaga dhalinyarada waa ku faanaa hadday qurbo joog yihiin iyo kuwa dhulka jooga markay xil qabtaan, maxaa yeelay fresh idea, fikrado cusub bay keenayaan. Sidai awoowayaasheen u fakarayaan uma fakarayaan, nolosha cusub bay la jaan qaadayaan, lagama sheekeyn karo, saaxiib.
May dhiirigelina dhalinyaradan u noqonaysaa oo hadda anigoo kale hadda waxaa isleeyahay fursadda daahil oo Canada waa laga yaqiinay horumar iyo nolol fiican oo ku lahay. Intana haddii ma arkin oo sii kaco, waxaa isleeyahay wuxuu the brain drain oo nagu dhacay, dad fiican oo dhalinyaro badan Oo ma arkin oo meelahaas ku nool oo ani aqaano, ama ay u shaqeeyaan bangiyo ay billions of dollars ay manage gareeyaan ama shaqooyin kale ay ka hayaan, markay arkaan anigoo kale haddaa fursad helo ama ugaaso haddii ay hamigeeda ku jiro ama qof lamid ah, markaas ayagana waxay isleeyihin maybe it's time Soomaaliya, ma arkin oo diyaar ay noo tahay oo qof la yaqaano oo ma arkin oo ayagana ay relatable u ah, ma arkin oo dhihi karaan qofkan anigoo kale uu yahay, wuxuu waqtigan uu soo geliyey, jaaniskiisana wuu helay, maybe it's time oo ma arkin waa laga gudbay, ma arkin caqabadihii jireen. Marka transitionkaas oo Soomaaliya in lagu laabtana way sii badnaan laheedaa isleeyahay. Marka win win ay noqon lahayd. Marka insha Allah wixii carafa lama waaynayo, Ilaahayna khayr ha ka dhigo madaxda, ma arkin oo hadda joogtay iyo madaxdii horena waa isnaqaana, wixii imaan doonana insha Allah dadaa isnaqaanay noqon doonaan insha Allah. Waxaa isleeyahay fikradahaas, ma arkino, way soo jeedin doonaan.
Saaxiib, saaxiib, I see something in you baa anagu dhahnaa Ingiriiska, moogtahay, waxbaa kaa dhex guuxaya. I see quality inside you. Insha Allah guul baa kuu soo socota.
Insha Allah.
Ugaasa waxay tiri haddii da'deeda la sheego fadhigan ka kacaya, annaga
Dumarka horta da'dooda ma sheegaan.
Nowad bal.
Maxaa sababa? Ii sheeg.
Xoogaa yara magaala cabaar joogay, annaga protocolka si fiican oo dhaqaanaa. Waxa weeye kuma weydiinaya taas, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo adiga laftigaaga ma laga yaabaa, intaan actually taas ku weydiinin, waxa uu yidhi saaxiibka Xasan, waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato horumarka dalka oo siyaasadda aan ku biira. Adiga laftigaagu gabar dhallinyaraa tahay, wax baratay, ganacsi wata, howlo badan ku jira, maasha Allah, ma laga yaabaa inaan koran adoo xildhibaanada, ra'iisul wasaaraha, wasiira, ama inaad madaxweyne usoo istaagto oo dhahdid, "Here is Ugaaso, I am the madaxweyne tomorrow"?
No. Maya, wallahi siyaasaddu waa wareer, mar walba way isbedeshaa. Aniga in lay wareeriyo ma jecli, layn qabo iska jeclahay. Marka qofkana u dhaafay.
Xorriyadeeda jeceshahay iyada. Fiiri, siyaasi hadday noqoto waxaa isleeyahay wasiir oo saf loo gelayo waxyaabahaasay aragtay. Marka wasiiro badan maarkin oo qaraabada ama asxaabta ay tegi jirta, marka telefonkooda maanta dhan soo daba dhacay marka.
Runtiina waxaan dee waa wax cilmi loo lahaado weeye, aqoon loo lahaado. Runtii siyaasadnimada aqoon ma lihi, waxaanan aqoon u lahayn inaan dhexgalan ma jecli, khalaas.
Personality.
Personalitygayga.
Marka ganacsi Maya, waxaa ka wadaa ganacsiga waxay u gashay freedomka, marka waqtigaa rabta inay soo kici karto, ma arkin oo iyadana, ma arkin nolosheeda ay see rabta ugu noolaa karto.
leeyahay.
Marka tan kalena jadwal u yeelaysaa, ma arkin oo nolol kale noqonaysaa. Marka waxaa isleeyahay personality ahaan dhankaas, ma arkin oo maybe, but waa sii riixa ani insha Allah inay hogaaminta.
Wax walba fiiri, wax walba waa passion de. Waxay horta hami muun leedahay waa maya, okay, kasi dhaqaaq.
Insha Allah. Marka anaa u gelaya, anaa u gelaya.
Madaxweyne.
Gal, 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 saaxiib. Waxay odagaagu wuxuu yidhi 40 baan jiraa, laakiin 25 u egayaa. Sirtu waa maxay, ogaas?
Sirta waa maxay, Xasan?
Gabar yaraa, gabar iga yaraa jirta. No, run ahaantii sportiga, dietka, ma arkino, at the same timena aniga waa dhoola caddeeyaa inta badankeeda, waa qosol badana, waa kaftan badanahay, waana asxaab badanahay. Marka oo ma arkino nolosha marka intaasaa marka ku yareynayso, ama waxaa isleeyahay maybe Soomaaliya waaye, qoraxdan Soomaaliya, noloshan Soomaaliya, cuntadan organicada. Marka marka alxamdulilah, like thank you, waa ku mahadsantahay ammaantaada.
Lagama sheekeyn karo, waa nuureysaan, maasha Allah.
Ada hataa waa nuureysaa, maasha Allah.
Aad iyo aad, yes. So what's your secret?
Adiga la wadaag bal horta, aan kugu soo wareejine. What's your secret? What's your secret?
Sirta nolosha waa maxay? Sirta nolosha waa maxay?
Horta anuu 40 waa ka weynahay kowdhe.
Laakiin uma ekid qof 40 ka weyn. Waxaan kugu qiyaasi lahaa 39, 38.
Aad u mahadsan tahay, laakiin I'm sure the wife will disagree.
Oh, come on now.
My wife will different disagree. She will say you old. Anyway, sirtu waxa weeye intaas aa sheegteen weeye. Waa iska tukada, alxamdulilah, gabar qurux badan oo ii roon oo aan aad u jeclayna waa qabaa. The rest is history.
The rest is history.
Waa gartay. Waxaan rabay inaan idin weydiiyo, idinka idinku soo dhoweeyo, Hadda muddo 6 sano iyo bar baad isqabtaan. Jacaylkiinu waxa weeye wuxuu marayaa prime, cirkaad maraysaan. Labadiina jacaylkiina, kulankiinii hore, meetingkii u horreeyey iyo proposalka yaa iska lahaa? Abo abo.
Walaahi, alxamdulilah, hortii aniga Ugaaso waxaa ku bartay oo igu soo dhaweysay walaashay oo iga yar oo maarkino oo alaab igu soo dhiibtay. Marka sida waagii jaamacadda aan dhiganayana korkaas waa ka arki jiray, laakiinse markaasaa fursad isku sii helnay oo maarkino oo dib isku aragno oo haddana maarkino oo fahan weynaado maarkino inaan isguursano. Marka dhaqanka Soomaalida waa taqaanaa dee, waalidkii loo tago. Marka waxaa igu dhalatay inaa Canada dib ugu laabto anigoo rabin, laakiinse oo gabartaana rabo in maarkino gacanteeda laysiiyo oo laga ogolaado guurkeeda. Marka waxaa dhacday inaa Canada aado, waalidkeeda u tago, iga aqbalaan. Alxamdulilah, fursaddaasna waa helay. Marka aniga waxaa dhihi karaa waa lahaaday kaalinta maarkino weydiis weydiin weydii oo maarkino weydiinta, waana iga aqbaleen, alxamdulilah. Laakiinse hadda haddee aaleed waxaa u malaynaya aaday igu adkeynayd.
Why?
Cirkaasi hadda sii maraysa.
No. No.
Markaa 5,000 5,000, 6,000 oo followers ay maraysa markaas.
I'm a humble person, okay?
Feeri, waxaan kuu sheegay laakiin
Anigoo 5,000 6,000 maraya waxaan u mooday inaan boqolaal kun kun aan maraayo, so just niyadda waxaa u sheegtay wey.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Horta niyow, gabadhaas yartaa walaashaaya oo arrintaas ka dambeysay waa salaamaynaa, waan u mahadcelinaa. Arrin waxay samaysay noble ah oo aan la heli karinin. Gundhig bay u ahayd inuu xiriirkaan imaado. Waa isku qurux badantihiin, waa isleedihiin, waa la isu kiin qoray. Ogaasho inay jacayl badan isku haysaa waa kaa muuqataa. Hadda kaamarada xataa ma eegin, aday ku eegeysa, maa qana aragtay.
Thanks.
Beautiful waa tihiin.
Thank you.
Dabcan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan aragno idinkoo sanadyo fara badan farxad iyo wanaag ku nool, dalkeenna wax ka bedelay. Wax badan baa inku tuhmaynaa. Dad waxaa tihiin creative ah, hal abuur leh, fikrad leh, doonayana dalkooda iyo dadkooda inay wax ka bedelaan. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan midkiinaba hal su'aal weydiiyo. Xasan, haddaa adig kugu horeeyo, intaad Muqdisho joogtay ood wax ka qabanaysay, wixii kuugu farxadda badnaa ee aad aragto aad ku faraxday, way fara badnaan karaan, mid iyo laba noogu soo koob.
Wow.
Wow. Walaahi run ahaantii hortii waxyaabaha ugu farxadda badan waxaa waaye horumarka aan markasta ka arko Muqdisho iyo nolosheeda. Wuxuu gaar ahaan ganacsiga horumarka ay sameeyaan iyo maarkino dhalinyarada dulqaadka ay muujiyaan iyo maamooyinka maarkino nolosha maarkino si kastaba challenge kastaba oo yimaadaba Soomaalida resilience-kooda is something to point out. At the same time dee sarahan sii dhismaya mar kastaba iyo ganacsigan cusub iyo new coffee shops iyo sida maarkino hadda meesha oo dukaankeena Dadka soo laabanayo, tiradooda sii badnaanayso iyo ma arkino hadda sida ganacsigan meesha ku yaala hadda Muqdisho Mall oo kale, sare dhaadheer, ma arkino moolyaal cusub.
Dadka soo laabanayo.
Marka investmentiga aaday u sareysaa. Marka that's one of the key things oo ma arkino aad loogu farxo. Iyo at the same time ne ma arkino Instagramkana arkayna dad badan oo soo laabteen oo indhahayo sabab weyna u ahayd imaantankeyga oo Soomaaliya, idinkaa sabab u ahaydeen, waa kaaga mahad celinaa.
I was gonna say that.
Oh, that was your answer? Okay.
Yeah.
Iyo waalidiin ma arkin oo noo mahad celinayo, dhahayo Xasano ama Ugaas sheeg ama Xasano, gabarteyda ama wiilkeyga iga diidanayo inaan Soomaaliya u wado, waxay iga ogolaadeen waxuu markay arkeen pagekiina oo ma arkin oo aad Soomaaliya usoo geliseen oo ma arkin oo nala wadaagteen nolosha oo runta ah iyo muuqaalada qurxoon oo Soomaaliya iyo ma arkin xaaladda ay ku sugan tahay.
It's alright.
Midda kalena markaa madaxtooye jooga aniga eventyada iyo waxyaabahaas aada usoo geli jiray, dadkana way arki jireen, wayna la socon jireen. Wuxuu not too long ago aada usoo geli jiray xeebaha iyo maarkin horumarka. Marka beryahan dee aad baan xogaa yar baan aga caajisay, haddana koronihiina wuu jiraa, marka guriga xogaa waa loo batay. Marka laakiinse waxyaabahaas aad ii farxad geliyo. Sidaas kusoo dhawaaw, maxaa aad ku farxad
Intii aan sheegi rabay, intii aan dhihi rabay, adigaaba dhahday, maasha Allah.
Laba su-aalood ku haya.
Lamaanaha maxaa dhihi lahayd? Okay, lamaanayaasha oo isjecel oo maarkin oo hadda oo
Waa u soo socdaa su-aashaan una weydiiyo waaye.
Ha.
Laba su-aalood: maxaa cusub oo soo wadaa in terms of new videoyaal iyo waxyaalihii qosolka ahaa iyo wacyigelinta ahaa? Lamaanayaasha is cusub iyo furitaankan badanaya iyo jacaylkan burburayana maxaad kula talin lahayd? Soo dhowow.
New ideas, horta anigu wax markaan project markaan gacanta ku hayo ma jecli inaan kasii hadlo. Just waxaan jeclahay, dabeecaddeedu waxa weeye wixii waan qabtaa, kadib markaan qabto kadib ayaan soo bandhigaa. So number one. Number two, lamaanaha waxaan dhihi lahaa, khaasatan ragga, dumarka say jecel yihiin ha loo sameeyo, khalaas, yeah.
Anina intaas waxaa ku diri lahay wixii calafka oo imaana, marka dadaala oo maaragtay waxaa dhihi lahay is aamina. Jecelka dhabta ahna ma fududo runteeda, waa wax loo shaqeeyo iyo wax loo dulqaato. Marka aada isku dulqaata. Tan oo sida ay dhahdana dumarka waxay jecel yihiin in loo sameeyo, oo waxaa ka wadaa dee happy wife equals happy life. Marka nolosha farxaddeeda waxay ku xiran tahay xaaska farxaddeeda, and I think you can relate to that, nin farxad badan ka muuqataa tahay.
20 iyo dhowr sano xaaskaada.
Oo haddana ma arkin oo beautiful smile oo ma arkin oo stress inaa xarabki soo noolaan oo egtaa. Marka the motto is basically happy wife, happy life. Dadaal badan iyo dulqaad badanna waa loo baahan yahay. Runtii wax iska adag oo iska abuurma ma aha. Wax kastaba oo ma arkin qof waliba uu leeyahay, Ilaahay ka sokow, waa waxay ayaga ku dadaaleen. Marka qof waliba waa inay dadaalaan.
Samir.
Ha, in la is aaminaan. Ayaga so beautiful. They want to see your beautiful face.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, saaxiib. Waxa weeye happy wife, happy life waaba new term aan horey u maqlinin. Hadda kadib that is the new headline.
Thank you very much.
Idinka abuuray, waa idiin mahadcelinaa labadiinaba sida quruxda badan, sharafta leh, walaaltinimada leh aad iiga aqbasheen inaan ishor fadhiisano. Dadaan jecelahay walaalaha tihiin, Allah idin karaameeyo. Keep what you doing, waxaa la yidhahdaa wanaagga aad haysaan wada, and I'm sure inaan mar dhow isqaban doono. Dumaashaday marna walaashay Ugaasa, guulayso, Allah ku xifdiyo. Ugaasadeena taa madaxa noo saaran tahay.
Xasan, hal su'aal ku weydiiyaa?
Haye.
Dhalinyarada rabaan inay Ingiriiska iyo meelaha kale usoo tahriibaan ama in loo sponsoro, maxaa aga sheegi lahayd noloshaas oo sidee u dhiirigelin lahayd inay ma arkin oo Soomaaliya sii joogaan ama Soomaaliya ay jaanis sii siiyaan? Marka waxaa arkaya hadde aniga waa la socdaa oo Canada iyo Ingiriiska dad badanaa rabi lahaa inay ku yimaadiin, oo either the cost oo day to day life ay ku nool yihiin oo they can't afford the ticket or fursaddii ay hal mar kusoo baxaan ma helaan. Marka maxaa kula tali lahayd oo dhalinta maxaa dhihi lahayd?
Marka ma kuwa Ingiriiska iyo Canada kasoo tegaya mise kuwa raba inay dalkii kasoo baxaan?
Kuwa rabaan inay dalka kasoo baxaan ama kuwa kale hataa isku dari kartaa, laakiin aniga gaar ahaan kuwa Muqdisho oo ma arkino ama Soomaaliya, Hargeysa, Garowe, meel kasta ay joogaanba oo rabaan inay ma arkino kasoo baxaan.
Niyahu, su-aal waxa weeye aad iyo aad muhiim u leh oo muddo badan u baahan in la faguro, laakiin in a nutshell, markaa aragtid gabar Soomaaliyeed oo tahriib soo martay oo la faraxumeeyey oo la bahdilay oo cisgeedii iyo sharafteedii laga qaaday, ilmaheedii badda uu ku dhintay, xeebta bannaankeeda yaalla, wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo mustaqbalkii Soomaaliyeeda berrito xeebta yaalla, I think hooyadaa haddaad doonaysid inaad gablamisid ama aad ka naxisid, waxa weeye tahriib aad. Haddii aad rabtid hooyadaa inaad ka farxisid, adiguna naftaada aad badbaadisid, dadkaaga iyo dalkaaga dhex joog. Calaf baa la cunaa. Ingiriiska waxaad ku heli lahayd dhulka guriga hooyo Ilaahay kuu keenaya. Risquna waa wax la qoray. Dadku waxay ka cararayaan noloshan kadeedka ee dalku ay dadku ay ku jiraan. Dhalinyarada mustaqbal bay rabaan. Nimanka siyaasiyiinta inay ummadda ka xishoodaan, aysan la meeraysanin, ay mustaqbal u sameeyaan nimanka dhalinyarada iyo gabdhaha qurxaha badan ee hooyooyinkii berrita ah generationka soo socdana soo saari lahaa. Ayaga laftigooduna aysan iska fariisanin, oysan cid suganin iyo hay'ad wax u keenta. Get up, subaxii qaado, maxaa la lahaa, whatever aa heli kartid ku shaqayso, dalkaaga ku nolow. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Ha, anagu qaxooti baan ahay 30 sano. Soomaaliyan burburin baan soo tegey, carruurteeda weligay Soomaaliya ma arkinin.
Waxaan jealous ka nahay nimcada iyo barwaaqada aad ku jirtaan, laakiin ma arki kartaan ilaa aad halkan timaadaan. Saasaan oran lahaa.
Biliskana arkaan oo meel meelka kusoo dhacaya. No, definitely, man. Thank you. It's a pleasure maarkino oo TV-gaasaa kaa daawan kartaa sidoo kaleba. Marka farxad ee noo tahay inaan la soo xiriirto oo maarkino fursadda siiso, at the same time asaan isku barano. Insha Allahna live waa isku arki doonaa. Ani personally Ingiriiska weli ma imaanin oo hal mar Yariisow, he invited me, but janiska uma helin oo anoo waxaa jooga Belgium ah, waxaa sii aaday Euro trip kalo, sababtoo ah dollarkayga waxaa diiday dee inuu nuskiisa sii noqdo. Ingiriiska daa imaado dee dollar valuegaas sii dhacay. Marka aqli kalaa jiray waxuu she came, xaajiyadana maray timid, laakiinse insha Allah mara live isku arki doonaa, whether aan xag imaano ama meel kale aan isku aragno Soomaaliya.
Undercover ay ku timid, Allah, undercover.
Ah, isqaris. Aha, waa ku taqaanaa xaajiyadda isqaris. Dad badanaa Muqdisho Mall imaanaya, indha shareeray xiran tahay, ugaas aawday dhahayaan, meeshay taagan tahayna shib.
Don't worry, brother, London Heathrow picturekeedaan ku dhejinaynaa, markay timaado newskan keenaynaa.
Oh my God. Thank you so much.
Waa qarxinaynaa sheekada.
Thank you very much.
Thank you so
God bless you.
Allah idin karaamay saaxiib, labadiinaba aadaa idin jecelnahay. Allah idin karaamay. Waxaad tihiin dad ikhyaar ah, horumar iyo farxada idin rajeynaa iyo cimri dheer iyo caafimaad iyo caruur fara badan oo labadiina idiin eg Allah idin siiyo adduun iyo aakhira. Allah idin karaameeyo.
Thank you so much.
Thank you. Ducada Allah noo aqbalo. Thank you very much.
Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiina.
Universal.